Ciidamadii ugu badnaa ee ku garab ahaa Jubbaland ayaa mar kale lagu warramayaa inay isku dhiibeen dhanka dowladda. Dhinaca kale, ciidamadii shala ku biira safka dowladda ayaa hadda ka soo degaya garoonka Aadan Cadde. Dowladda oo darajooyin iyo abaalmarino waaweyn siinaysa ciidamadii ka soo baxay safka Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo xilligan wajahaysa mid ka mid a culaysyadii ugu ballaararaa ee maamulkaasi wajaho tan iyo markii uu talada maamulkaas la wareegay Axmed Madoobe. Maxaa soconaya? Maxayse tahay qorshaha ay wadda dowladda Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey ee macluumaadka jira ayaan kuusoo gudbinayaa, daawade. Ee ugu horreyntii, adigu sidee ayaad u aragtaa waxa socda iyo sidoo kale tillaabada ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Xilligan ma habboon tahay in ciidamadaas Jubbaland ama dowladdu geysay deegaano ka tirsan Jubbaland ay toos u galaan Kismaayo, islamarkaana ay tillaabo ka qaadaan Axmed Madoobe? Muuqaalka like saar oo sii share garee, halkanna rukumo oo kanaalka subscribe dhaho si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo shalay aan ogeyn in ciidamo ku dhow 100 askari oo saf la ahaa ama ku garab ahaa Axmed Madoobe, kuwaas oo doonye ay ka soo daabuleen Kismaayo, duleedka Raaskamboonina ku wajahnaa, ay toos ugu biireen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni, ayaa haddana waxaa la warinayaa in ciidamo kale oo aada u badan oo dhanka Jubbaland ka mid ahaa ay mar kale ku biireen dhanka dowladda. Waxaa aada u badanaya ciidamada ka soo goosanaya safka Jubbaland ee aadaya ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan hadda in ciidamo ka tirsan guutada Birjeex oo ka mid ah ciidamada kuwooda ugu awoodda badan maamulka Jubbaland ay ku biireen dhanka dowladda. Ciidamadan ayaana tiradoodu waxaa la warinayaa inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 50 askari. Ciidamada Gorgor ee ku sugan agagaarka Raaskambooni ayay ciidamadan toos ugu galeen, iyagoo u sheegay inay ku mowqif yihiin, islamarkaana aysan doonayn inay ka barbar dagaalamaan ama ay dagaal la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadaas ayaana xoguhu tilmaamayaan in la soo dhoweeyey. Tani waxay ka dhigan tahay tillaabadii labaad oo dhabarjab ku ah Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo ay qaadeen ciidamada Jubbaland. Shalay waxaa jirtay in ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 70meeyo ay ku biireen dhanka dowladda. Ciidamadaas waxay sheegeen inay ka baaqsadeen, islamarkaana tilaabadan ay ugu soo biireen dhanka dowladda ay tahay si loo baajiyo inay waa dhiigdaato, islamarkaana ay aaminsan yihiin inay yihiin ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliya. Si fiican ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga soo dejiyo, halkaas oo safaf dheerdheer loogu jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dowladda ayaa la warinayaa in ciidamada marka la soo dejiyo ay gey doonto goob u gaara si tababar kale loogu furo, waxaana ciidankan loo ballan qaaday darajooyin iyo abaalmarino waaweyn. Dowladda ayaa u muuqata in ay tillaabo weyn oo ay ku dhabar jebinayaan maamulka Jubbaland oo dhowaan mar kale loo doortay Axmed Madoobe inuu hogaamiyey 5ta sane ee soo socota, inkastoo raalli aysan ka ahayn dowladda dhexe ay qaadayso tillaabooyin looga hortegaya arrintaas. Ciidamadan hadda ku soo biiraya dhanka dowladda waxay uga dhigan tahay Axmed Madoobe inay ku tahay tillaabooyinka ay qaadayaan ee dhanka dowladda ay ugu biirayaan mid dhabarjab ku ah. Dhinaca kale, ciidanka keliya oo maaha ee hoggaankii maamuladii hoos tegayay Jubbaland ayaa iyana qaadaya tillaabooyin ay ku dhabarjebinayaan Axmed Madoobe. Mas-uulkii labaad ayaa u goostay dhanka dowladda, wuxuuna sheegay inuusan aqoonsanayn maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, waana guddoomiyihii degmada Badhaadhe, ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Fanax, oo noqda mas-uulkii labaad ee ka baxa garabka Axmed Madoobe, wuxuuna toos ula safta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fanax oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey xaaladda degmadaas iyo deegaanada u dhow ee dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan, wuxuuna sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo federaala oo ay og yihiin, iyaguna ay dalbadeen, waana kuwii bedeli lahaa ciidamadii Midowga Afrika ee halkaasi baneeyey.
Axmed Maxamed Islaan waxaan u malaynayaa caqligiisu inuu hadda caqli shaqaynaya inuusan ahayn. Runtii ruuxu hadduu xilligaa gaarana waxaad moodaa caqligiisu inuu gadaal gadaal u soconhayo. Ciidamada Soomaaliya ee federaalka ah ayagaa xaq u leh in ay amniga Soomaaliya ilaaliyaan, inay xuduudada ilaaliyaan, meelaha ay ka baxaan ciidamada ajnabigana inay la wareegaan xaq bay u leeyihiin. Markii ay muxuu ahaa ATMIS ay xerada wareejinaysay, waxa ay ku wareejinaysay, magaca ay ku wareejinaysana dowladda federaalka ayuu ahaa. Marka waxaan u arkaa in ay waajib ay lahayd dowladda federaalka ay gudatay. Markay ciidanka yimaadeen, waxaa la soo qaaday ciidamo laleeyahay muxuu ahaayey waa weerar oo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciidankii Jubbaland ah ee anigu aan odayga u ahaay, muxuu ahaay, aan wax ka dhisay ah. Runtii waxaan muxuu ahaay waan ka xumaanay wiilashaas, waan soo dhaweynaynaa. Annagoo wiilashaa col lama nihin. Ciidanka Jubbalandna waa hal mid, ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Waxaana ugu baaqayaa wiilasha ayaga ee lasoo lugeeyey in ay ciidamadooda kusoo biiraan, Xuquuqdooda ka maqnayd bay helayaan, waxay helayaan darajadooda, waxay helayaan lambarkooda. Waxaad arkaysaa nin 12 sano askari ahaa oo aan hal alif lahayn. Sababta waxaa laga diiday darajadii in la siiyo, in xaq la siiyo ayaa loo diiday. Ruuxa marka 12 sano askari ahaa, waa inta ruuxu askari noqdo inta u badan waaye, waqtigiisa uu ka dhumay. Marka waxaan ugu baaqayaa Axmed Maxamed Islaan, waxaan leeyahay soo dir wiilasha. Wiilashu waa wiilashaanadii, isma dagaalayno, way noo imaanayaan, waan soo dhoweynayaan, annagana xabad kuma ridayno, waan la hadlaynaa. Waxaa weeyaan waddankooda ay difaacanayaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd meesha annaga uu ciidamo nooga soo dirahayo inuu Shabaab u diro, inuu Shabaab u diro ayaa fiicnaan lahayd. Ama markii aanu ka codsanay ciidankeen aan nidhi inuu noo keeno ayaa fiicnaan lahayd. Marka waxaan leenahay caqliga Allah kuu soo celiyo, maskaxda Allah kuu soo celiyo. Uma baahno wiilal Soomaaliyeed inaad isku disho, uma fiicno. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa wax alla waxaad awoodi kartaa ciidana noo keen, waan u baahannahay wiilashaas. Waxaa weeyaan wax alla waxay rabaan waan siinaa, anigana waan aqaanaaba wiilashaa, waan garanayaa, nin iga yaqaanana ma jiro. Dhammaantoodna way noo imaan doonaan, kuwa sii joogay ayagana way isku biiri doonaan, cadowgooda oo hal ahay macnaha la dagaalami doonaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii baaqa aan u dirnay ee uga jawaabtay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliska ciidankaba in ay muxuu ahay deegaankaas xaqi uu lahaa ay siiyaan. Waxa u diida ma garanaya degmada Badhaadhe ciidanka federaalka inuu imaado, sababtoo ciidamada federaalka waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan gobolka muxuu ahaayey Jubbada Hoose ayay joogaan, degmooyinkiisa kamid a sida Kismaayo, Afmadow, Dhobley. Soomaaliya o dhanna way joogaan. Badhaadhana Soomaaliya ka mid tahay. Wax marka ka macnaha ka duway anigu ma garanhayo. Waanu soo dhoweynaynaa ciidanka joogana, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqadiina qaran qabsada. Kuwo kalena waxaan rabnaa inaan keenno Kulbiyow iyo Kudhaa iyo Buurgaabi iyo meel kasta oo maaragtay degmada Baadha kamid Hoosingow. Waxaan rabnaa inay dhammaan, waxaan rabnaa inay mas-uuliyadda xuduudada Soomaaliya ayagu ay qabsadaan baan rabnaa, oy la wareegaan, nin walba shaqadiisa inuu qabsadaan rabnaa. Waxaan rabnaa degmada Badhaadhe iyo dhammaan Jubbaland dhammaan inay helaan xuquuqaha ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Ciidamadu waxaa weeyaan xaq bay leeyihiin, geesiyaal weeye ciidanka Jubbaland, maalin kasta Shabaabkay dilaan. Waxaan rabnaa kuwa jooga Buulo Xaaji, kuwa jooga Kismaayo, kuwa jooga Dhoobley, Afmadow, dhammaantood Kulbiyow inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya.
Dhinaca kale, dowladda ayaa weli wadda daabulaadda iyo sidoo kale ciidamada ay geynaysa Raaskambooni iyo aagagaas, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta Jubbaland ka bixiso dowladda deegaano dhowra ama degmooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Garbaharey, waa qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo, Raaskambooni iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima. Waxaana hadda maamulka Jubbaland gacantiisa ku haray deegaano kooban oo Kismaayo ay ugu weyn tahay. Dowladda ayaa la filayaa inay qaado tillaabooyin kale oo dheeraada, waxayna arrimahan oo dhan ku soo aadayaan xilli habeen hore golaha wasiirada Soomaaliya shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ka soo saareen qodobo waaweyn oo ay ugu wen yihiin in doorashadii ka dhacda Kismaayo ay ahayd mid waxba kama jiraan, sidoo kalena garyaqaanka guud ee qaranka laga dalbaday inuu qoro warqad maxkamad lagu soo saaraya Axmed Madoobe, islamarkaana uu u gudbaya maxkamadda sare ee dalka. Waxaa la sugayaa warka ugu dambeeya ee ka soo baxa maxkamadda iyo amarka ay bixiso ee tillaabo looga qaadaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo qorshaha ay dowladdu waddo ee ka wadda deegaanada Jubbaland waxaa durbe ka hor yimid dhinacyo waaweyn oo ay ka mid tahay Puntland. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland oo hadla wuxuu sheegay in tillaabada dowladdu ay ku geysay ciidamada, sidoo kalena ay ku maxkamadaynaysa Axmed Madoobe, ay tahay mid waa qar iska tuurnimo ah, islamarkaana ka turjumaysa kalitalisnimo. Wuxuuna ka digay in arrintan ay sababi karto dagaal sokeeye. Lama oga waxa uu ula jeedo waxay sababi kartaa dagaal sokeeye. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahan deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadaya.